Sida ay xaqiijiyeen warbaahinta Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa safar qarsoodiye ku tegay dalka Sacuudi Carabiya xilli aanay labada dhinac midkoodna shaacin safarkaasi, halkaasoo uu kulan kula qaatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sida ay werisay warbaahinta Israa'iil, safarka Netanyahu ayaa dhacay maalinimadii Axadda. Kulankani ayaa lagu soo warramayaa in looga hadlay xidhiidhka labada dhinac xilli dalalka Carabtu ay heshiis nabadeed la galeen Israa'iil, heshiisyadaasi oo uu dabada ka riixayay Donald Trump. Warar kale ayaa sheegaya sidoo kale in kulanka Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan uu goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mark Pompeo. Inkastoonay jirin warar rasmiya oo kasoo baxaya kulankaasi ay wada qaateen labada dhinac, ayaa haddana waxaa jira qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo u muuqday mid uu ku sheegayo inuu kulan dhacay. Warbaahinta Israa'iil qaarkeed ayaa sheegtay in ujeeddada ugu weyn ee kulankani uu ahaa sidii Sacuudiga looga dhaadhicin lahaa inay xidhiir la yeeshaan maamulka Yuhuudda. Dhinaciisa, intuu jagada madaxtinimada dalka Maraykanka hayay, Donald Trump ayaa isku dayayey inuu Sacuudiga ka dhaadhiciyo inuu heshiis la galo Israa'iil, kadib markii qaar ka mid a dalalka Carabtu ay heshiis nabadeed la galeen Israa'iil, kaasoo dib loogu soo celinayo xidhiirkii kala dhexeeyey. Dowladda Sacuudiga ayaa laga yaabaa inay kusoo biirto wadamada aqoonsada Israa'iil, maadaama ay culays badan kala kulmayso dalka Maraykanka. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.